Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toos halkan aad ugala socotaan. Wasaaradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa usoo bandhigtay golaha wakiilada shacabka waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo daldalooladii ka jiray dhinaca wax ka qabashada arrimaha ku saabsan bulshada xoolodhaqatada. Waxaana ay wasaaraddu ay soo bandhigtay golaha wakiilada shacabka ee u qaabilsan arrimaha xoolodhaqatada ah usoo bandhigtay guddiga joogtada ah ee arrintaasi waxqabadka iyo weliba daldaloolooyinkii kala duwanaa ee dib u dhigay in guulo wanaagsan laga soo gaadho laga qabto dhinaca wax ka qabashada bulshada xoolodhaqatada ah, adeegyadii loo baahnaa iyo weliba howlihii loo baahnaa heerkii loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan dhinacyada kala duwan ee horumarka. Arrintaasi ayaana si ballaadhan ay ugu soo bandhigtay wasaaradda nabadgelyadu golaha wakiilada shacabka guddiga joogtada ee u qaabilsan arrimaha xoolodhaqatada. Waxaa la sheegay ayaxu inuu ku habsaday gaar ahaan deegaanka koonfurta dalkaasi dalkeena Itoobiya, deegaanka koonfurta iyo shucuubta Itoobiya ilaa 36 degmooyin oo islamarkaasina halkaasi uu ka dilaacay ayaxaasi uu ku habsaday. Waxaana la sheegay in howlgal ballaaran lagu sameynayo islamarkaasina uu ayaxaasi dhibaato u geystay in dhul gaadhaya uu si ballaaran ugu ballabaahday 42,400 oo hektaar oo dhul beereed ah uu ku habsaday ayaxaasi kasoo duulay dalalka geeska Afrika. Mashruuca soo saarka warshadda sonkorta ee Gilgel Beles ayaa la sheegay in dhismihiisii dib loo bilaabay oo islamarkaasina muddo gaabanna lagu soo gabagabayn doono. Xamdi Cabdilaahi ayaa noo soo koobaya warbixintan.
Mashruuca dhismaha warshadda sonkorta ee Tana Plaza waxa uu ka mid yahay mashruucyada dhismaha warshadda sonkorta ee ay dowladdu waddo. Mashruucan oo la bilaabay sanadkii 2004 ayaa waxaa qorshaysnayd in lagu soo gebagabeeyo muddo 18 bilood ah, hase ahaatee laguma guulaysan muddadaasi loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo. Mashruucan oo markii hore qandaraaskiisa dhismaha ay waday warshadda biraha iyo injineeriyadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Metec ayaa la sheegay in heshiiska laga joojiyey 2009kii. Kadib dowladdu waxay ku wareejisay shirkado laga leeyahay dalkaasi Shiinaha, islamarkaana hawshaasi dhismaha dib loo bilaabay. Maareeyaha guud ee warshadda sonkorta Itoobiya Weyne Robe ayaa sheegay in mashruucani dhismihiis lagu soo kordhiyey dhisayno cusub, islamarkaana naqshado horle lagu soo kordhiyey, shaqooyinkii farsamadana dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Guud ahaan mashruucan dhismaha warshadda sonkorta ee 1 iyo 2 ee Dana Balas ayaa waxa uu hadda marayaa 68%, islamarkaana la filayo inuu wax soo saarka tijaabada ah bilaabi doono bishan Gimbood ee sanadkan. Mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda waqti xaadirkan dhismahani faraha ku haya ayaa sheegay in uu ku rajo wen yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystiri doonaan, islamarkaana ay dowladda ku wareejin doonaan. Mashruucani dhismaha warshadda sonkorta oo ah mid wakhtigii loogu talagalay aan lagu soo gebagabayn ayaa waxay dowladdu ku khasaartay sannadihii u dhexeeyey 2006 ilaa 2010kii lacag dhan 7 milyan oo bir.
Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa sheegay in xilliga doorashada fiiro gaara la siin doono dadka taageerada gaarka ah u baahan marka doorashadu ay socoto. Nasrudiin Xasan ayaa noo soo koobaya.
Iyadoo ay la xidhiidho doorashooyinka heer qaran ee sanadka 2012 laga qaban doono dalka, ayaa waxaa la shaaciyey in dadka baahida gaarka ah qaba ay ka qayb qaataan codaynta doorashooyinka heer qaran. Waxaana la bilaabay dhaqdhaqaaqyo hordhac ah oo lagu muujinayo qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dadka naafada ah, indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha intaba. Dr Getahun Kasu oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in la wado dadaallo laga qayb gelinayo dadka baahida gaarkaa qaba sidii ay u dhiiban lahaayeen codkooda, maadaama dastuurka u fasaxayo inay ka qayb qaataan codinta doorashooyinka.
አንዳንድ መድረኮቻችን ላይ ደግሞ የምልክት ቋንቋ አጠቃቀምን ለማዘጋጀት እያሰብን ነው። እነዚህን
Dr Getahun waxa uu sheegay in fagaarayaasha doodaha ee la qaban doono dhowaan lagu soo bandhigi doono calaamadaha luqadaha ay isticmaalaan dadka baahida gaarka qaba. Daraasad la sameeyey sanadka 2011 ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tirakoobka waxa ay sheegaysaa in tirada dadka baahida gaarkaa qaba ee ku nool dalkeena Itoobiya ay gaadhayaan 15 milyan oo qof. Guud ahaan guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo laga qayb gelinayo doorashooyinka soo socda dadka baahida gaarka qaba.
Komishinka ka hortagga masiibooyinka heer qaran ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in gargaar loo fidinayo islamarkaasina taageeri doono dadka barakacay ee dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadheen.
Cabdilaahi Cabdi ayaa noo soo koobaya.
Komishanka Qaranka ee Maareynta Halista Musiibooyinka ayaa ka hadlay gargaarka aadantinimo ee uu gaadhsiiyey muwaadiniinta baahan ee dalka. Waxaana uu sheegay in ilaa bisha sane ee 2012 muwaadiniinta gargaarka cuntada iyo kan ahayn cuntada ay tiradoodu gaadhi karto 7 milyan oo qof. Komishanku waxa uu caddeeyey in daraasaad uu sameeyey uu ku ogaaday muwaadiniinta gargaarka cuntada iyo kan ahayn ay u baahan yihiin muddada u dhaxaysa bisha Dir ilaa bisha sane ee 2012-ka. Agaasimaha isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee komishanka, Mudane Debebe Sawde, ayaa wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA u sheegay in daraasaad la fuliyey ay muujinayso in howlaha gargaarka dadkaasi loo fidinayo ay u baahan tahay $1 bilyan. Mudane Debebe waxa uu sheegay in tirada dadka cuntada gargaarka u baahan ee sanadkan oo ah 6 milyan oo qof ay ka yartahay tii kal hore oo ahayd iyadu 8 milyan oo qof. Mas'uulku waxa uu sheegay in hoos u dhimidda tirada dadka baahan ay tahay mid ku timid dadaal laga muujiyey dhinaca kor u qaadidda wax soo saarka beeraha.